Wanaagsan khiyaartana daawanaysaa, waa 2da bisha koowaad ee January sanadka 2024. Qodobadii ugu waaweynaa warkayaga ayaa daawateen. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda Soomaaliya ayaa ka soo horjeesatay heshiis is-afgarad lagu sheegay oo magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ay Isniintii shalay ahayd ay ku wada gaareen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kadib kulan aan caadi ahayn islamarkaana uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka soo baxay go'aano adag oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaga jawaabayso heshiis la sheegay in Itoobiya iyo Somaliland ay ku wada galeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Waxyaabaha nuxurka ah ee ku jira go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay kulankan aan caadiga ahayn ee golaha wasiiradu ay yeesheen, islamarkaana mowqifka dowladda Soomaaliya ee arrintan lagu caddeeyey, waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsanayso tallaabada Itoobiya iyo ficilka ay samaysay inuu yahay mid xadgudub iyo gardarro qaawan ah, islamarkaana ka dhana madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankaasi, iyadoona shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay inay isdejiyaan, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan aqbalaynin go'aanka markaasi la sheegay in heshiiska ay ku wada gaareen Itoobiya iyo Somaliland magaalada Addis Ababa. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa waxa uu akhriyey go'aanka dowladda Soomaaliya iyo mowqifka arrintan ay ka qaadatay.
Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa islamarkaana si cad ay uga soo horjeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Januari 2024 magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonida gobolka oo markii horeba la daala dhacayay dhibaatooyin kala duwan, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. Afar, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. Shan, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. Iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay la tashi deg deg ah ugu yeeraysaa safiirkeeda dalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay difaacayso islamarkaana aysan ogolaan doonin in taako ka mid ah dhulka, badda iyo sidoo kale midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya wax loo dhimo, isagoo sheegay in looga baahan shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan kuna kalsoonaadaan go'aanka iyo mowqifyada dowladda Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo In ay naga go'an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay labada aqal ee baarlamaanka federaalka ayaa waxa uu sheegay inaysan jirin cid si gaara awood ugu leh inay bixiso dhul ka mid ah Soomaaliya. Dhinaca kale, Baarlamaanka Soomaaliya ayaa iyana waxa ay dhankooda go'aan ay ka soo saareen heshiiskaas la sheegay in uu ka dhacay magaalada Addis Ababa. Waryahayaga Cabdilcasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa wararkana faahfaahintooda inoo haya.
Labada gole ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska Itoobiya iyo Somalilan ee ku aadan arrinta badda cas, waxaana magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan wadajira oo aan caadi ahayn. Kulanka oo isugu yeeray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horreyn, guddoomiyaha golaha aqalka sare Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay kulanka wadajirka ah ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in heshiiskii dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somalilan in uu yahay mid ku xadgudbaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana aanan marnaba la aqbali doonin.
Waa wax laga yaqyaqsoodo, aada loogu naxo. Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa, waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shicibka reer Jabuuti, raalli noqda, raalli ka ahaada dadaalkii aad samayseen iyo halkaa waxa ka soo dhawaaqay ee aan la qaadan karaynin. Waxaan kaleen leeyahay badda Soomaaliya ma aha neef xoola ah oo qof suuq geysanaya, ma aha. Badda Soomaaliya way ka culus tahay taas.
Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa golaha ka hor sheegay inaanan marnaba Abiy Axmed laga aqbali doonin damaciisa badraadinta, waana in Soomaalidu ay u midowdaa, sidaa ayuuna hadalkiisa u dhigay.
Abiy Axmed waxaas maaragtay warqad kula qortay waa nasiib darro iyo maaragtay giraad xumo soo korortay oo maaragtay yacni mandaqada dhan u ah bilaayo hadda la abuuray oo hor leh. Walaalayaal, waxaan aaminsannahay arrintaas inay noo noqoto ummadda Soomaaliyeed in maaragtay tii ku madoobi lahayday dhulkeedii, dadkeedii, sharafteedii difaacida lahayday, qarannimadeediina degdeg u dhammaystiri lahayday wixii yeelo ka kala daadsanaa, taas inay noqotaan rajaynaynaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlay fadhiga degdega isugu yeeray labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay mowqifkiisa shacabka iyo dowladeed ee ku aadan heshiiska aan sharciga ahayn ee Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somalilan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana yidhi cid awood u leh ma jirto in ay bixiso taaka ka mid ah dhulka dalka Soomaaliya, waana loo dhimanayaa difaaca dalka iyo dadka.
Walaalayaal, Itoobiya aqoonsi idinma hayso. Aqoonsiyaan idin siina hadday tiraane aqoonsi jira ma aha. Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto.
Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaay ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinaynaa in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Shalayna waa naga go'nayd, maantana weli waa naga go'an tahay. Taako dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda ma ogolin, sifo aan ku bixi karnana ma lihin annagu. Sidaan horeyba ummadda Soomaaliyeed uga ballan qaaday, haddaan madaxweyne ahay iyo haddaanan ahaynba, taaka dhulka Soomaaliya ka mid ah inay baxda waa ku celinayaa. Taaka dhulka Soomaaliya inay baxda ma ogolin. Aan isku kaashanno dalkanaga inaan difaacanno, aan isku kaashanno inaan ilaalino gayigeenna wadajirkiisa. Soomaaliya iyadoo intaan ka taag daran ayaan ay soo ilaashatay dhulkeeda. Caalamkana waa uga mahad celinaynaa nagu kaalmeeyey inaan dhulka ilaashanno. Maanta waa ka taag roonnahay intii hore, hadday tahay xag dowladnimo, hadday tahay hay'ado dowladeed iyo hadday tahay diblomaasiyadda, muruqa diblomaasiyadda aan leenahay hadday tahayba, intii hore waa ka taag roonnahay. Waxaan mar kale bayaan baaq u jeedinayaa dowladda Itoobiya. Wax badanoo wanaagana way naga soo dhexeeyeen, wax badanoo wanaagana way noo madlanaayeen. Jihadaas aad bisha 1deedii January u jeesateen ka soo jeestaan leenahay.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena shacabka magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ka aragti dhiibtay heshiiskaas ee la sheegay in uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaana ay sheegeen in dowladda Itoobiya ay ku hungoobaysa damaceeda ku aadan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan badda. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa la kulmay, warbixintan eegaya.
Itoobiya way ku qarinaysaa habadaha igu yaalo 77dii habadihii ahaayeen dhulkan u dirirayey u dagaalamayey meesha gabar gamba ka saarato dudumana ku taallo oo duleel leh dhulka asagaa ayay meesha ku qarinaysaa. Raggii miiga diyaaradaha duulin jiray anaa ka bilaawdo waa joogaan. Ragga magaalada joogo oo militariga hore oo howlgebka Itoobiya ma jaalo inay ciidankan tababaraan, saraakiisha hore in la soo celiyo, inay imaadaan.
Itoobiyana hadda markii ugu horreysa inuu soo haweysata maa dhul Soomaalida haysataa. Muqdisho caasimadda Soomaaliya timid, wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya hadda ka hor timid. Marka inaynu soo haweysato hadda waxaan ku bicidsano maahan, laakiin sidaas kaga dhici jirnaa iskaga dhacayna insha Allah.
Waxay isku dayeysaa adigu arrintan waa arrintii Falastiin oo kaleeto. Waa Falastiin marka horta Yuhuudda waxay ku soo gashay intaan gurigan iga gad, deegaankan iga gad, intaan degaa ayay ku soo gashay. Maantana waa aragtaa Israa'iil waxay taagan tahay waddanka dhan ba anaa iska leh, biyihiisa xataa ma cabi kartaan ilaa aniga aada kaga fasaxo. Arrintaa marka waa arrintii Falastiin oo kaleeto.
Heshiiskii is-afgarad ee ay shalay magaalada Addis Ababa ku gaareen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kuna aadanaa in 20 kilomitir oo badda ah laga kireeyo dowladda Itoobiya ayna isticmaalaan ciidanka badda Itoobiya, ayaa dhaliyey buuq hareeyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale heshiiskii ay gaareen Madaxweyne Biixi iyo Abiy Axmed ayaa ku jiray in dowladda Itoobiya ay degada Berbera ay kala soo degi karto waxyaabaha ay Somaliland keensanayso. Heshiiskan ayaa noqday mid ay shacabka Soomaaliyeed ay ka xumaadeen, iyagoona sheegay inay tahay qaran jab iyo in dalka la gadanayo lana gelinayo jahwareer iyo dhibaato. Qaar ka mid ah shacabka oo ay ka muuqatay caro xooggan ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ee Universal.
Dal dowlad maxay ahayd anay dowladaha kolka laga hadlaayo Soomaaliya cadowga koobaad inoo oo taariikhda ku hayna 500 oo sano inuu Axmed Gurey la dagaalamayo oo dhulka weliba maanta ay sida dhibta yar inay ku qaata rabto ay rabto raggaasi ay kula dagaalamayeen, in la yidhaahdo iska qaata nin aan wax ma mas'uuliyada haynin, wax maandhayda ummadda Soomaaliyeed aan ka haysanin, dowlad loo qoonsan yahay aan ka soconin, inuu ku dhiirado inuu yidhaahdo dhul baan ini siinaya. Horta waxa weeye maxay ahayd aniga waa dayac ka yimiday Soomaali, weliba dowladaha u dhisan dad ka yimid in dayac ka yimiday wey.
Marka arrintan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha, Ingiriisaa ka dambeeyo. Waxaa ka dambeeya ku higa Talyaaniga ku dambeeyo. Xasan Sheekh walaalkay, dowladda Siyaad Barre anaa kaaga ilbaxsan waanu joogtay, inaad joogtayn waa ku ogahay. Xasan Sheegow, waan kuga cawinaynaa haddaan nahay ciidamadii hore qalabka sidee.
Waan kuga hawinayna maskaxdooda anoo wato ka har Maraykan. Algeria maanta Algeria ka khayr badan inaad ahaato oo taangiyaal dhambaaday hata lagu soo siiyo. Algeria khayr badan in intaas la xirto. Markee Algeria hadaarad bay leedahay, waa ilbahaday, waa kacday. Wiilka halkaan u xiirin magiis maa la dhahaa Kuuriyada Waqooyi. Maanta Kim Jong Un ee xaq u leh inay la tago wiilka oo soo siinayo hubka soo siinayo muxuu ahaa Hamas hubka soo siinayo wiilkaas wiil garami midoobay hoos tagayo una gabartay ma jirta dhexe maa hasuna uu ka daba har Ruushka iyo Shiinaha. Muslim haddaad u baahan tahay Carabta hunta oo rasuulka beeneeyey ka har. Waxaad aadaa Malaysia, Turki, tii kale sheeg Indonesia. Muslim haddaad raadinayso inta aad haddii kale caalamka muslim anagaas ku filan.
Itoobiya inay dhul naga haysato waan ogahay, in dhulkaa maaragtay ay xoog ay ku haysato oo maaragtay yacni in badan xataa dad rag ogaadeen ay la dagaalameen oo maaragtay ilaa haddeertaan dhulka ay haysato waa la socdaa aniga taas. Inay Xamar ay timid dhibaatooyin fara badan ay ka samaysana waa ogahay. Itoobiya meeshay tagto horta dhibaatay ka samaynaya, meeshay tagtana waxay rabtaa inay xoog ay ku qabsato. Marka aniga waxa aan Itoobiya aan ka aaminsanahay ma ahan Itoobiya inay wanaag adiga kugu imaanayso. Itoobiya darisaan nahay waa sax, laakiin walaalo ma nihin, dhulna lalama laha.
Reer Somaliland si gaar waxaan leeyahay arrinkaas si gaar ha u fiiriyaan, si gaaran ha ugu istaagaan, annaguna diyaar u nahay meel aan joogno Soomaali.
Tii hore ayaa waxa weeyaan nagu qaadatay sanado badan. Marka Kenya oo iska daciifa saas ahayd. Maanta waxa weeyaan Ethiopia oo waxa weeyaan ka awood badan Kenya haddaan dhahno lan maaha. Si sibiqahay nagu soo gashay. Maamul goboleed iska baxaayo waxa weeyaan la saxiixanayo dowladdan dhul Soomaali waa bixi dhahayo. Waxaasi wax suuragala maaha, wax la aqbali karna maaha.
Heshiiskii xala, heshiisku sheegii xala ay kala saxiixdeen wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland, runtii wuxuu ahaa mid ka dhan ah qarannimada Soomaaliya oo madax bannaanida Soomaaliya lagu soo xadgudbay. Aad baana u cambaaraynayaa. Dee waxaas heshiis ma ahayn. Heshiis wuxuu ahaa qayb ka mid ah xuduudaha Soomaaliya cadowga gacanta loogu geliyey.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayga Abshir Cabdulaahi Amiin ayuu ahaa. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in bulshada ku nool magaalada Muqdisho ay berri oo Arbaca ay isugu soo bixi doonaan, siduu yidhi, dibadbax ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan heshiiskaas la sheegay inuu yahay is-afgarad iyo iskaashi ay wada gaareen ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Guddoomiye Madaale ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid xilligan lagu muujinayo rabitaanka dadka Soomaaliyeed.
Marka Itoobiya waxaan leenahay sidaan ninkaaga fikirayna nooga fikira ayaan leenahay, kumana habboonaan leenahay xilligan la joogo in arrimakaas iyo wax la mid ah lagu kaco kuma habboono. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ka falceliyaan, ay isu soo baxaan, ay ka jawaabaan banaanbaxyo nabadeed inay qabtaan, ay ku muujiyaan waxay diidan yihiin iyo waxay ogol yihiin, inay banaanbax ku muujiyaan ayaan shacabka magaalada Muqdisho degan u soo jeedinaynaa. Dhammaan guud ahaan maaragtay arrintaas ayaan soo jeedinaynaa. Annaga waxaanan rabina inaan dhahna ma rabno, waxaan rabnaa inaan dhahna waa rabnaa, sidaba adduunku uu yaqaano oo adduunka uu tixgeliyo. Annagu hadda qoran ma sidano, qorana hala qaato ma lihin, laakiin waxaan leenahay waxa aan diidannahay aan muujinno haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho. Sidaas ayaan ugu baaqayaa. Berito haddii Ilaah yidhaahdo gelinka hore iyo waxaa noo ballamaa magaalada Muqdisho isla nuuxsato ayaa noo ballama haddii Ilaah yidhaahdo.
Hogaamiyaha xisbiga UCID ee Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu ugu baaqay hay'adaha kala duwan ee Somaliland in si deg deg ah loo dhaqangeliyo heshiiska madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu la galay Itoobiya. Isagoo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu ka hadlay arrimahan iyo arrimo kale.
Marka horta waxa dadkan ka qaynaya sumcadda Muuse Biixi ayaa hoos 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 horta. Qofku markuu sumcadiisu xumaatana, hadduu dahab sido, yidhaha dahab baan sidaa, wuxuu oranaya waar dahab ma sida, maar buu sidaa baa weye. Markaa dadku isaga arkaya.
Laakiin wuxuu soo dhameeyey wax faa'iido inoo leeg tahay ma muuqdaan. Marka dadkana waxaan leeyahay waa danteenii, ictiraaf baynu ka helaynaa. Keligiina ma socdo Itoobiya, wadamo badan baa ku socda, ayaa ku socda. Itoobiya Ilaahay baa iskeen baday, Ilaahay jaarkeeni weeye. Wixii iyaga u dan innaga waa inoo dan. Waa marketkani doonayno ilaa iyo South Sudan inaan ulisii dhex marno waddamada landlockedka oo dhane wey waa ta laga dhimanayo. Marka waxaan leeyahay heshiiskan madaxweynaha waxaan kula talinayaa laba arrimood. Mido waa mida heshiiskan waa in waa MAU, waa in la mariyaa dariiqii sharciga ahaa, asxaabta mucaaridka ah, waxgaradka inuu u waramaa, la sharciyeeyaa, golayaasha la geliyaa, golayaasha la mariyaa.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgallo dad badan lagu qabtay maanta waxay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Maxamed Cali Wehliye ayaa ka warramaya.
Si loo xaqiijiyo amniga guud loogana hortago wax kasta oo wax u dhimi kara xasiloonida ayaa howlgalkan oo ahaa mid ballaaran lagana sameeyey xaafadaha kala duwan ee degmada Daynile. Howlgalkan ayaa waxaa si gaara loogu baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isticmaalaya xaafadaha iyo waddooyinka muhiimka ah ee degmada. Ciidamada ayaa sidoo kale baaritaano ku sameynayay dadka saaran gaadiidka. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Daynile oo ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga, saraakiisha ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ayaa goobjoog ka ahaa howlgalkan oo ay iska kaashanayeen fulintiisa ciidanka xasilinta caasimadda ee Bolisiya Militaria iyo hay'adaha amniga Daynile. Nuur Xasan Cariif, madaxa howlgelinta ururka 232aad guutada 23aad ee ciidanka Bolisiya Militaria ee ka howlgala degmada Daynile ayaa sheegay in ujeedka howlgalkan uu yahay xaqiijinta amniga degmada.
Waxaan nahay ururka 232aad guutada 23aad. Waxa aana ka howlgalnaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Degmada oo dhan ayaana ka howlgalnaa ururkeennu. Marka howl fiican ayaan ka haynaa degmada. Waxaa weeye waxyaabo badan aan kala dirirnay sida la dagaalanka khawaarijta oo ku soo dhoomaalaysa jirtay bannaanada degmada ayaan ma taqaannaa uga daba tagnay oon difaac adag ka haynaa, oon roondooyin iyo gaaf wareeg aad u adag ka haynaa. Waxaan la dagaalan kale aan ku haynaa kooxaha ciyaal weerada iyo kuwa ma taqaannaa isheeg daraagiska ah ayaan aad ula dagaalanaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Allah noo fududeeyo. Waxaan diyaar u nahayna inaan si fiican uga shaqayno oo aanan waxba aanan hagarsan, habeen iyo maalinna aan soo jeedno. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Dayniile oo si hagar la'aan ah aan gacan fiican noo siiya oo waxyaabo badan amniga aan hayno iyo shaqada aan hayno gacan buuxda nagu siiya oo iskaashi buuxa aan leenahay. Marka haddana waxaan diyaar u nahay inaan ka sii shaqayno, wax badana noo suuro galay, haddana waxbaan ku diri doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Daynile Cali Cabdi Faarax ayaa dhankiisa sheegay in howlgalladan ay wax badan ka beddelayaan amniga Daynile, joogtana ay u samaynayaan.
Waxaan sidoo kaleete 100% uga mahad celinaynaa laamaha amniga ugu horeyso ciidanka booliiska militari xasilinta caasimadda oo aad iyo aad noola shaqeeyo, har iyo habeenna u taagan siday u sugi lahaayeen qaranka degmada Dayniile amnigeeda. 100% aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Waxaa waaye sanad cusub aa bilowday. Waxaa sidoo kaleete mas'uuliyad wadareed naga saaran tahay amniga degmada Dayniile haddaan ahaan lahayn maamulka degmada iyo ciidanka booliiska militaro. Har iyo habeen waa nala shaqeeyaan, har iyo habeenna waxaa u taagannahay Sidaan u sugi lahayn amniga degmada Dayniile aad iyo aadayna u soo hagaagtay markii la keenay ciidanka booliiska militaro. Waana uga mahad celinaynaa saraakiishooda oo si dabacsan oo hufnaan ku dheehan tahay noola shaqeeyo, oo har iyo habeen iyo saacad kastaba noola taagan, oo hadday noqon lahayd amniga, hadday noqon lahayd horumarinta degmada, wax kasta nagala shaqeyso. Degmada Dayniile 100% waa safe, amnigeeda waa la isku hadlayn karaa, waana loo soo dalxiis tagi karaa. Oo waa inta badan hadda waa loo soo dalxiis tagaa, dadka magaalada aad ay u fahmeen. Degmada Dayniile kusoo dhawaadaan leenahay. Maanta waxa waaye waxaan soo wareegnay daafaha degmada iyo waaxaha ay ka tirsan tahay iyo laamaheeda. Howlgallo aan ugu guurgalaynay kooxaha nabaddiidka khawaarijta. Inta badanna degmada eelka horeeto waa ku dhumaalaysan jireen, waa hadda waa ka saarnay. 100% waa safe, waa meelay kaga dhuntaan iyo meelay gabaad ka dhigtaan intaba degmada kuma lahan. Marka amnigeeda waa 100% waana safe.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysaa warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Xilliga intaas ayuu ku dhan yahay. Maxamed Cabdi Idle ayaa idiin warramayey oo idinla socodsiinayey. Cabdiraxmaan Aarka ayaa dhinaca farsamada inoo joogay. Warkan kiisa xiga intaan ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa habeen wanaagsan.